Soo dhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagaa salaato qabow oo iyada dhan aada u macaan, nafaqana ah. Waqtiga kuleylaha ayaa loogu talagalay ayaa salaatadan la cunaa. Dadka weliba badanaa waxaa isticmaala seafoodka, isticmaala dadka ugaarsadada maaragtay, laakiin aaday waqtiga kuleylaha ku anficay. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Geedkan aada ujeedaan waa qudaar, waa laba geed, diil iyo waxaa la dhahaa parsley. Aniga magacooda idiin qoray, meel kasta ayaa laga helaa. Haddaadan haysan laakiin waxa kuwa kale aa ku darsanay, qudaar lay sameyneynaa. Salaatadan runtii aaday nafaqo u tahay, haddana salaato qabow oo baraf lagu daray waaye. Maduu kuleyl meesha kasta hadda kuleylkaa saa-ida. Waxaa kaloo ku daraa laba xabo oo yaanya aan soo jajaraa, si yaryar aan usoo jajaraa. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahayaa, sii share gareeya, commenti qurux badanna ka buuxiya. Videoyada aa ka heshaan noocoodana commentiga iigu dhaafa, waa inii soo gelinaa biidni Allah. Yaanyadana diyaar ay ii tahay. Yaanyo iyo waxaa hadda isku daray diil iyo parsley aan soo jarjaray. Maxaa kaloo ku dara, asxaabta? Qajaarka aada u fiican yahay marka kuleylka jiro runtii, waana la isku qurxiyaa oo gabdhaha marka qoraxda markay kugu soo dhacdo maaragteen, waxaa la sameeyaa geedkan wejigana waa la marsadaa, waana la saarsaaraa. Intaa jarjartida wejiga iska saarsaaray, indhaha hoostooda madowga ayuu ka qaadaa. Hadda qajaarkiina waa soo jarjaray, qajaar, yaanyo, parsley, diil ah inta iigu jira. Basbaas hadaa tahay dadka basbaaska jecel, basbaaska macaan uu ka dhigaa, laakiin basbaaska miraha gudaha uga jira ka saare. Waa basbaas aada u kulul, hal xaba ana kusoo dara, laakiin wax badanaa dadka ku daraan. Runtii salaatadan waxaa waaye waa la yaabi doontaa. Basal jab basala, basasha ha ku badinina, hal jab oo basal ha ku dareysa. Marka salaato qabow aaday u fiican tahay runtii. Haddaa tahay dadka maaragtay meelaha seafoodka markaa gadanaysid, waxaa dhehaysaa salaato qabow aan raba. Haddaa dhahday salaatadana lagu keenaa, baraf ay ka sameysantahay, biyo iyo waxaan waxaa waaye xawaaji dhuudhuub. Filfil yarna waa ku dari kartaa, laakiin ani waxaan ku daraa xawaaji dhuudhuub. Waxaan kaloo ku darayaa milixa saa adi jeceshahay. Qof walba ilaa milixa asaga sibuu u jecelyahay, mid badnaan u jecelyahay, midna yaraan. Laba qaadoo khalaan ku daraa, khalka asaga meel kale u geynayaa. Waxaan kaloo ku daraa baraf, koob baraf iyo biyaha baa ku daray baraf. Haa, salaato baraf waa la dhahaa, ka ale iska arag. Talaagadana waa sii gelinaysaa, khatar ay noqonay runtii. Salaatadan aaday u macaan tahay, waa dhadhaminaya, maxaa ka dhiman? Kaale iska arag, hadda diyaaray tahay. Haddaa rabtid cabaar intaa qadada karsanaysid waxaa gelin kartaa talaagada, laakiin kuleyl markuu jiro intaa saa u qaboojisay, baraf ka buuxisid, kaale iska arag, macaankeeda ma malayn kartid. Waa salaato aada u macaan runtii, waana ka heli doontaan asxaabta qaaligaa. Tijaabiye, koobkaagaa soo qaadane, ayadoo koobab ku jirta sida cabitaanka lagaa gadaa runtii. Ma aqaan inaa aragtaan, meel kasta waa lagu gadaa, aadayna u macaantahay, easyna way tahay. Wax walba gurigaaga ku sameyso, baro. Hadda waatana diyaara ii tahay. Koobabkaa soo qaadanaysa, koobabkan oo kale lagaaga gadaya markaa joogtid meelaha oo lagu sameeyo, weliba seafoodka meelaha lagu gadaa ayaa ka heleysa. Wax easy ah waa diyaar waaye asxaabta qaaliga. Hadda salaatadaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayna, asxaabta qaaliga, videoga sii share gareeya, aan channelkana subscribe dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.